Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, aniga waxaa la yidhaahdaa Doctor Sidow Cabdi Shariif Maxamed. Aan ahay nin wax ka dhiga saddex college oo ku yaala hadda gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaan ka soo baxay kuliyaddii waxbarashada Lafoole, iyadan macallin ka ahaa, iyo kuliyadda luqadaha iyo kuliyadda saxaafadda iyo kuliyadda siyaasadda, laga soo bilaabo 1985-tii ilaa 1988-dii. Jaamacadda Minnesota waxaan macallin ka ahaa 14 sano. Kadib hadda kadib 2014-kii ilaa haddana saddex kuliyadood gobolka ku taal Minnesota ee Minneapolis, degmada Minneapolis, aan macallin ka ahay. Ikhwati fillaah, maadaama aan waddankii aan dadkii Soomaaliyeed oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed wax ku bartay ana waddankayga mar kasta waa wax kaliya aan fiirinayo. Anigu ma ahi sideed reer miidiya, nin waxaan ahay culimmadaas gobolka Minnesota ka mid ah. Marka walaalayaal, waxaa halkan i keenay waxa dhacaya hadda oo waddankii ka socda ayaan rabaa inaan ra'yigayga aan ka dhiibto. Waxaan u malaynayaa rag badanoo musharaxiintana inay i yaqaanaan, qaarkoodna aan qolba wada seexanayn markaan Suudaan joogay. Ikhwatii fillaah, waxaa la yidhaahdaa bani aadamka wuxuu isku afgartaa hadal. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah inay ummaddu ay daa'iman ay ku dadaalaan wada tashaga iyo mushaawarada. Haddaad u fiirsataan, ikhwatii fillaah, shayga dowladnimada inay muhiim tahay, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii ugu dambeysay noloshiisa salaada subax ayagoo dukanaya saxaabada, Abuubakarna uu imaam u yahay, ayaa waxaa dhacday nebiga inuu soo baxay oo arkay ummaddii oo imaam haysata, salaadiis la dukanaysa. Nebiga inuu dhowr caddeeyo guriis ka noqday, kadibna wuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad garanaysaa marka markii Abubakar loo sheegay arrinkii nebiga inuu uu dhintay, waxa ugu horeeyey la sameeyey waxay ahayd iyadoo nebigaba la duugin ayay saxaabada awalan inay dowladdii islaamka ay asaasaan. Waa tii gurigii la yaqaanay oo siirada nin kasta siirada akhrisanaya garanayay lagu kulmay ansaartii iyo muhaajiriintii ay marka hore ay ku heshiin waayeen oo la yiri annaga amiiraan leenahay, idinkuna amiiraan leenahay. Kadibna lagu heshiiyey in hal amiir keliya la lahaado, iyagana wasaare ay noqdaan ansaartii. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam lama duugin ilaa ay dowladda la dhiso. Markii dowladda la dhisay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib baa la duugay. Taas waxay ku tusaysaa inay muhiim tahay inay dowlad wax loo baahan yahay ay tahay mar kasta. Waxa Soomaali isku hayso waa wax yar, wax kasta waa laga heshiin karaa hadday quluubta isu furaan oy isdhageystaan. Adduunkan walaalayaal, kulligiinaba nin ku waarayo lama garanayo. Anigaas idinla hadlayo hadda kadibaa wax kastaa dhici karo. Saa daraaddeed carabtu, maadaama anuu sakaafa carab wax ku soo bartay, waxay yidhaahdaan laa yaluumu dhi'bu fi cadaawatihi, ay cadaawati alqanam, in yakun iraaci caduwa alqanam. Haddii laguma lolama dagaalaa la yidhi, dagaal nin ku dagaalaya male yayda ama duurjoogta ama habar dugaag dheh, cadownimaday u qabaan ariga. Haddii ninkii ariga ilaalinayay oo arigii cadow u yahay. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay maanta waad u jeedaan yacni dhibaatada taagan. Waxaa loo baahan yahay in ay dadka ay iswalaashadaan, ay daa'iman sulx baynahum inay socoto. Saas waa ogtihiin kulligiin culamaadtihiin, dadkaas ama dadka madaxnimada raba iyo kuwa hadda madaxda haba badanaa dad culamay u badan yihiin.
Waxaad arkaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Suurat Alanfaal waa taqaanaan, markay saxaabada dagaalkii ugu horeeyey ay galeen Badr ay dhacday, ay gaaladii la jibiyey. Marka dadkii saddex u qaybsameen: qaar nebigay ku hareen, qaarna gaaladii bay ay erinayeen, kuwana wixii markaa meesha qaniimo ahayd bay urursanayeen. Waxaa dhacday markii wixii dhan ay dhammaadeen, kuwii wax urursanaya waxay yidhahdeen, "Waxaan anaga askale." Kuwii kalena waxay yidhaahdeen, "Annagu nabigaan la joognay, isagaa ilaalinayni." Kuwii kalena waxay yidhahdeen, "Annagu gaaladaan erinayni." Ninkas war marka Ilaahay subxaana wa tacaala markay isku khilaafeen, war Suurat Alanfaal bal eega, aayadda ugu horeysa uu Ilaahay kaga hadlay sulxiga. Ama sidii loo qaybin lahaa qaniimada, aayadda 41aad Ilaahay kaga hadlay: "Wattaquu llaha waslixuu daata baynikum." Waa muhim. War maanta waa ujeedaan oo Soomaaliya cidna uma maqano, ceelna uma qodno. Wixii yar la samaystay waxaa roon, walaalayaal, kan hadda madaxweynaha ah iyo kan naqan doona Ilaah baa yaqaanee, waxa waa qisma waa nasiibe, yacni Ilaahay ninkii u geeyaa helaye, in ay iswalaashadaan, ay iyagoo walaalo ah wixii la samaystay oo hadda la hayo in la sii kobciyo, ayn marna ay naqan wixii in la kala tuuro. Ikhwatii fillaah, waxaan idinku darayaa insaanka dhibaatadiisa waxaad ku garanaysaa, waxaa la yidhaha: "Yuuladu linsaanu wa huwa khayr mustacid lilxayaa." Insaanka wuxuu dhashaa asagoo aan diyaar u ahayn nolosha. Wa yamuutu wa huwa khayr mustacid lilaakhira. Wuxuuna dhimanayaa asagoo aakhira diyaar u ahayn, waayo naftan gooray ka bixiso kaa baxayso war umaysid. Annagu hadda meeshaan joogno, inta dad walaalaheen oo Soomaaliyeed oo Muslimiin ah from January up to now oo haddeertaan qabuurahaas Brownsville la yidhahdo ku duugan, dhibaatada taagan waa ujeedaan. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey way inagu filan yihin, way inaga badan yihin. Bal ikhwatii fillaah, waxaa roon in daa'iman la fiiriyo. Haddaad runta rabtiin, Soomaaliya maalinkii la aas-aasay ilaa hadda iyo jamiic duwal islaamiya aw duwal carabiya haddaa aragtid, saddex shay ayaa dhibaatada u weyn oo taagan ah haddii runta loo kaco. Masalan, isti'saar assulta lifi'a mucayana, inay dad yar ay xukunkii ummaddii oo dhan oo ummaddii Soomaaliyeed oo dad yar ay gooni u tahay, oy dadkaa keliya ay, haddaad u fiirsataan xaqiiqda waana waa sida. Waxaa kaloo jira iyo suu tawsiic tharwa, waxaan haysanno oo aan ahayn si cadaalad loo qaybinayn, iyo ixtilaal ajnabi. War dadka cadowgaaga ah kuma dhaafayaan. Saa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa, war ninka kuma eedi kartid ninkan oo cadowgaaga ah inuu fursad mar kasta fursad kaa samaysto, waayo waxaa la mid tahay nin asaga gurigiisa furay, haddii gurigaas tuug soo galo oo xado, adigaa ka mas-uul ah. Marka waxaa loo baahan yahay, war yaan la fiirinin kursigaane, ha la fiiriyo mustaqbalka ummaddan Soomaaliyeed. Ikhwati fillah, anigu ugu yaraan 30 sanaan waddanka maqnahay. Waxaan joogay waddankan America la yidhaahdo. Runtii dhibaatada ummadda hayso waad yaabaysaa. Inta dad ilmo Soomaaliyeed oo gaalshira ku jirta, inta ummad oo ilmo Soomaaliyeed oo ku dhintay drugs. Anigu hataa laba jeel oy ku taalo gobolka aan joogaan imaam ka ahay, waxaa ku jira ummad badan oo Soomaali ah oo wada shabaab ah oo dad dhalinyaro ah. Marka walaalayaal, ummaddii maanta meel kastay daadsan tahay. War masaajidkii ku yaala cirifka koonfureed imaamkeedu waa Soomaali, kan cirifka waqooyi ku yaala imaamkiis waa Soomaali. Meel aynan Soomaali maanta aan joogin ma jirto, meelay Soomaali dhib ku haynin ma jirto. Inta bad ku dhimanayso, inta ku baaba'ayso, kulli wallaahi ikhwati fillaah, dadkaas idinkaa ka mas-uul ah. Qiyaamaha Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Saa daraaddeed, irxamuu man fi lardi Yarxamukum man fi samaa. Aqulu qawli hada wabillahi towfiiq. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaan mahad yani u mahadinayaa Danan TV oo wareysigaas iga qaaday, oo asagan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inay kheyrka ay wadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar xasanaad ka siiyo.